Magaalada Jowhar waxaa kusii qulqulaya waxgarad iyo siyaasiyiin iyo wafuud kale, kuwaasi oo daneynaya dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle. Waxaana magaaladu ay la circiiraysaa dad badan oo maalmihii u dambeeyey magaaladaasi gaarayey, iyada oo wararka magaalada aan ka helayno ay sheegayaan in la filayo in saacadaha soo socda ilaa berri ama maalmaha soo socdaba la soo saaro liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Waxaa dhinaca kale taagan saluuga dhismaha cusub, dhismaha maamulkan cusub ee Hirshabeelle ee qaar ka mida dadka ku nool labadaasi gobol. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda dhismaha iyo waxa laga filan karo. Waxaa istuudiyaha ila fadhiya Ibraahim Xabeeb Nuur, xildhibaan hore iyo wasiir hore, siyaasi ee ka soo jeeda Hirshabeellena ah. Waa ku soo dhaweynaya, Ibraahim. Marka hore, intaa kadib, sida ay howsha dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle u socoto sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Universal iyo bulshada Soomaaliyeed oo maaragtay jaanis u heshay inayna halkan ka fiirsataba waan salaamayaa. Intaa kadib, walaal, horta waxaa jira bulsho markay meel ku nooshahay waxay u baahan tahay nidaam iyo hogaamin hufan oo mustaqbalkooda ka shaqeysa. Hirshabeelle, dhulka laysku yiraahdo oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaa ku nool dad gaaraya ilaa 4 milyan oo qof. Bulshadaasu waxay u baahan tahay dad ka shaqeeya, si hufan uga shaqeeya amnigooda iyo noloshooda iyo ma taqaannaa bulsho ahaan horumarka ama waxa kan la yidhaha infrastructure-ka oo maaragtay baahida magaalooyinka ay u qabaan ay ka mid tahay. Marka koowaad, Soomaali runtii waxaa ma taqaannaa ay u badan tahay inaan la fiirin war deegaankan yaa horumar iyo nabad iyo nolol gaarsiin kara, deegaankan yaa amnigiisa sugi kara, deegaankan yaa noloshiisa u abuuri karo shaqo bulshada farada badanne ee baagamuundada ah ee ku dhex noqoto. Waxaa habboon marka koowaad in dadka deegaankaas degan ay isku yimaadaan ooy ma taqaannaa fariistaan ooy ka tashadaan si degan oo nabad ah oo walaalnimo ah oo wada hadal ah oo dib u heshiisiin ah oo aan cidna lagu faquuqayn, cidna lagu soo dhoweynayn, oo ay tahay mid wax dan guud oo dadki ka dhexeeya ah. Marka waxaan doonaynaa inay noqoto Hirshabeelle si degan u dhisanta oo la wada leeyahay oo horumar iyo nolol gaarsiisa bulshada reer Hirshabelle halka ku nool.
Hirshabeelle 4 sanaa maamulkan uu jiray. Dadka labada gobolna qeyb badan oo ka mid a qeybay ka hayeen maamulka. Haddan dib heshiisiintan iyo waxan kale aad ku baaqaysaa maxay yihiin? Sow maamulkan mid hore u jira maahan oo hadda uun hogaankii keliya uu isbedelayo? Miyaanay marka hore dadku heshiis ku ahayn dhismihiis, Ibrahim?
Walaal, xaqiiqada dhabtaa Soomaalina waa og tahay, dadkuna waa og yihiin. Guud ahaan reer Hiiraan, yacni qeyb aada u ballaaran oo Soomaali og tahay, oo Soomaalidu waxay tiraahdaa majority ruling minority, dadka xaquuqda badanne yacni xaq bay leeyihiin, dadka xaquuqda yar oo laga badan yahane xaq bay leeyihiin. Cid kastaahi waa inay xuquuqda iyo xaqa u leedahay ay hesho. Reer Hiiraan uma dhammayn dhismihii Hirshabeelle lagu bilaabay, waxayna ahayd si ma taqaannaa dowladdii hore oo ma taqaannaa awood dowladeed ay ku dhistay. Marka hadda waxaan doonaynaa, maanta waxaa loo bislaaday oo bulshada u bislaatay in Hirshabeelle loo wada dhan yahay oo lagu midaysan yahay inaan dhisano.
Marka reer Hiiraan, gaar ahaan qaybta aad ka hadlayso, hadda Jowhar ma joogaan miyaa dadkii matalaya oo maamulka dhismihiisa qayb kama aha?
Xaqiiqada dhabtaa marka laga hadlayo, jifooyinka ama beelaha meeshaas jooga dad ahaan way ka tirsan yihiin beesha. Laakiin Waxaa iskale taladaas inay qabato waa dhaqanka.
Marka dhaqankii meesha ma joogaa leedahay?
Saad leedahay beelahaas dhaqankoodii rasmiga ahaa meesha ma joogaan, walaal.
Waa beesha adugu matalayso.
Dadka annaga aan ka runtii Beele ay joogaan dhaqankoodii waa jiraan oo xurmo iyo sharaf leh.
Beelaha kale dabcan dhaqankoodi waa joogaan, soo ma?
Waxaanan aada u jeclahay ayaga naftoodu inay dareemaan inay og yihiin shalay kala raaraca wax lagu dhisay, maanta inaan lagu dhisinoo in duubabka kale ee dhammaystiran ay naftoodu ka fikiraan sida walaalahooda kale dadkii lamidka ahaa ay meeshaas ma taqaannaa uga wada tasho lahaayeen si Hirshabeelle sal muggeed ku waarta looga dhiso, walaal.
Haddii beel ka mida beelihii degay, beelaha dega labadaasi gobol, iyagu maamulkii hore dhismihiisina weli ay saluugsan yihiin, kan cusubna ay saluugsan yihiin, beelihii kale oo dhanna ay ka midaysan yihiin dhismaha maamulkan, dee soo ma dhihi karno, Ibraahim, beeshaasi iyada ayaa hortaagan in Hirshabeelle ay dhisanto?
Maya, ma hortaagna, diyaaray u tahay in Hirshabeelle ay dhisanto.
Maxay doonaysaa beeshaas?
Waxay doonaysaa Hirshabeelle aan jajuub iyo ma taqaannaa aan lagu dhisin wax ma taqaannaa la dhihi karo yacni degdeg.
Yaa jajuubaaya oo dedejinaya Hirshabelle?
Kulley hadda ciddii un hawshaas waddo cid kasta way garan kartaa. Anigu ma rabo inaan hadda dad gaara
Ma waxaad ula jeedaa dowladda federaalka?
Farta ku fiiqo, laakiin Hirshabeelle shalay degdegti lagu dhisay mid lamida ayaa socoto. Dhibaataduna mar walba waxay ka timaadaa waxaa isku soo aaday xilligii yani dhismihii qaranka federaalka ah iyo cayidii.
iyo
Marka wakti oo maaragtay wadatashi iyo talo iyo dib u heshiisiin loo fariisto rajanisa ayaaba iska yar. Marka waxaa la rabaa in sal muggi laysugu yimaado.
Golo wasiiraa la magacaabay, baarlamaanka meelmariyey. Wasiirka arrimaha gudaha reer Hiiraan ayuu ka soo jeedaa, inkastoo awood qaybsi ahaan marka laga hadlayo uu matalo mid ka mid ah beelaha waaweyn. Ma ku kalsoon tihiin in hawsha wasiirkaasi uu isagu qaato mas'uuliyaddeeda, go'aanka gaarideeda iyo qaabkii loo dhisi lahaa, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ay door ku leedahay, wixii ka soo baxana aad aqbashaan?
Wasaaradda arrimaha gudaha talo weyn bay ku leedahay iyo shaqo oo dowladda ayada federaalka ayada u qaabilsan maamul goboleedyada in la dhiso. Waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay not only ma taqaannaa wasiirka arrimaha gudaha oo keliya, wasiirada ka soo jeedo qaranka oo cusub oo la dhisay hadda inay naftoodu arrintaas ay ku noqdaan, ay dib u eegaan oo ayaga oo ka wada tashanaya ay ma taqaannaa Hirshabeelle waarta Ka fikiraan, talana ku bixiyaan.
ka fikiraan. Madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle ayaa hadda isu sharaxay inuu u tartamay xilka madaxweynaha maamulkaasi, taasi oo macnaheedu noqonayso in qaabkii hore ee awoodda loo qaybsanayay ay wax iska bedeli doonaan. Ma ku qanacsan tahay musharaxnimadiisa, mise u aragtaa in markan la aqbalo isbeddel hoggaankii maamulka Hirshabelle ku yimaada?
Aniga horta waxaan aaminsanahay 4-tii sanoo lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenkii wax ay Hirshabeelle ka qabteen haba yaraatee ma jirto.
Ko
Hirshabeelle cuuryaansan oo fadhiid ah ayay noqotay. Waxay noqotay Hirshabeelle qol iyo barso keli ah ayaa madaxtooye u ah. Ciddii Jowhar tagtana way og tahay. Laguma kordhin wax haba yaraatee horumar ah, ama ha noqoto xag caafimaad, xag waxbarasho, xag amni, xag ma taqaannaa nololeed, wax lagu kordhiye male. Aniga ma qabo, to be honest, yacni maamulkaas madaxweynaha iyo ku-xigeenka isu ahaa, yacni waxay noqonaysaa oon Hirshabeelle fadhiidkeeda ha ahaato 4 sanoo dambe oo khasaaraa ayaa imaanayso. Laakiin waxay ila tahay Hirshabeelle inay waxyaabaha in laga fikiray u baahan tahay in inta la fariisto waryaha Hirshabeelle gaarsiin kara horumar, nabad iyo Ma taqaannaa iyo barwaaqo.
barwaaqo. Marka madaxweyne ku-xigeenka hadda sharax waxaad qabtaa inuusan gaarsiin karin Hirshabeelle himilada ay dadkeedu higsanayaan?
Hadda madaxweynihiisiba sababaha uu isu sharaxi waayey waa fashilka ku yimid. Naftiisuna de waa inuu garaystaa.
Oo uusan isharaxin aad qabtaa?
Saasaan kula talin lahay aniga.
U tanaasulo dabcan, saasa qabtaa adugu?
Aniga sidaasay ila tahay.
Waay.
Laakiin macnaha beel qof ahaan ama beel ahaan uma dhahayo.
In isbeddel beel hoggaanka uu yimaado oo beeshii shalay ahayd maahana beel kale madaxweyne noqoto, dhib maad ku qabtaan?
Laakiin Fiiri, isbeddelka imaanayahay waa inuu noqdaa isbeddel horumari kara, waxna meel gaarsii kara inuu noqdo. Bulsho 4 milyan ah ayaa noloshoodii la rabaa in la maamulo.
Marka beel hebel madaxweyne ha noqoto iyo beel kale aysan noqonin, dabcan adigu ma qabtid fikirka.
Fiiri, waxaa jira waxa la yidhaahdo program hore uu jiro, gentleman agreement ah, oo lagu heshiiyo, hore loogu heshiiyo.
Waay.
Labadaas gobol, gobolne wuxuu lahaa
madaxweyne, gobolna caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeen.
Gobolna wuxuu lahaa caasimadii iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka isbeddel kale hadduu imaanayo, waxay noqonaysaa wax laga wada tashtay oo haddana laga heshiiyey.
Nuur, xildhibaan hore iyo wasiir hore oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabeelle, barnaamijka Dabagalka ayuu igala qayb geliyay. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaa daawanaysaan. Maraykanka waxaa ka socdaa ololaha doorashooyinka madaxtinimada, iyadoo ay aad u loolamayaan madaxweynaha talada haya ee Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga ee matalaya iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo isna ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Gobollada qaar ayaa lagu kala adkaanaya marka la eego ololaha sida uu si gaar ah ayaa isha loogu hayaa natiijada doorashadan. Waxaa hadda qadka telefoonka ee Maraykanka toos ugu jira Jibriil Ow Maxamed oo ah aqoon-yahan arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalahaba falanqeeya. Jibriil, waa ku soo dhoweynayaa. Intaa kadib, marka hore maxaad inooga sheegi kartaa ololaha doorashada iyo sida ay hawsha u socoto, maadaama November doorashadii madaxtinimada ay dhacayso?
Walaal Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV. Ololaha doorashadu meel adag ayuu marayaa. Labada nin ee isku ayaa tegaya gobollo aad u fara badan oo ka mid ah dalka Maraykanka, gaar ahaan gobollada la isku hayo, Pennsylvania, Florida, Ohio. Gobolladaas oo ay shacabka u sheegayaan waxa uu yahay hadafkooda, iyay u sii codayn karaan, warqado ayay ku codayn karaan, ama waxay tegi karaan goobta codbixinta oo ay horey codkooda u sii ridan karaan, ama 3da bisha November ayay tegi karaan goobta codbixinta oo aroortii ilaa habeenkii ay furan tahay goobaha siijooyinka oo dhan oo codka laga bixinayo. Marka doorasho adag oo runtii aad loogu loolamayo oo shacabka Maraykanku aad u kala qaybsan yahay ayaa socota. Waxaana jira maaragtay waxyaabo badan oo ku hareeraysan doorashadaas iyada ah oo kuwo dalka Maraykanka gudihiisa khuseeya iyo kuwo dibadda khuseeya intaba leh.
Dabcan waad og tahay oo Trump markii uu xilka qabtay dad badan ayaa dhaliilay hogaamintiisa. Dad badan weli waxay leeyihiin Maraykanku waxay u noqon doontaa in mar kale Trump uu madaxweyne noqdo caqabad weyn oo dunida inteeda kale ka soo wajahda. Waxaad og tahay in dad badan oo kale ay taageersan yihiin Trump. Arrinta COVID-19-ka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee doorashada iyo ololaha qaybta ka ah. Markaad eegto guud ahaan tartanka iyo ololaha socda.
Xisbiga Dimuqraadigu waxay muujinayaan oo u ah saldhig laba waxyaabood: cudurkan COVID-19-ka oo saameyn weyn ku yeeshay noloshii dadka, dhaqaalihii dadka, shaqooyinkii ay malaayiin qof shaqo waayeen, ganacsi badan iyo meherado badan oo xirmay cudurka dartiis. Arrintaas waxay saarayaan diiradda oo waxay doonayaan inay noqoto arrinta koowaad ee qof walbo Maraykanihii uu ka fakero marka uu codkiisa dhiibanayo. Arrinta labaad waxa weeyaan arrin ku saabsan Madaxweyne Trump nacayb uu abuuray, sida ay sheegeen, oo dadkii uu kala qoqobay, dadkii soo galootiga ahaa uu xanibay, oo dalal ay Soomaaliya ka mid tahay uu diidayba shacabkeedu inay soo galaan dalka Maraykanka, wadamo badan oo muslim ah sidaasoo kale uu xanibay, xuduudda uu carruur iyo hooyooyin ku kala reebay oo carruurtii hadda lala-yahay waalidkood meelay jiraan. Sideedaba uu dadka soo galootiga ah u muujiyey nacayb badan iyo kacdoon badan oo dadkii caddaanka ahaa uu kiciyey. Arrintaas ayadana aad rabaan inay u saaraan diiradda si dadka laga tirada badan yahay ay ugu soo baxaan si aad ah oo ay codbixinta u dhiibtaan. Marka way jirtaa weli xasaasiyaddii ku socdeeyaan. Ta kale uu sheeganayo cudurkan inta aanu dilaacin safmarka ahi in dhaqaalaha Maraykanka uu meel wanaagsan marayey, in shaqooyinka si wanaagsan dadku u helayeen, in koboc uu jiray aad u weyn oo la dareemayo.
Cudurkaana uu aafo yahay oo uu dhibaato keenay, lagana gudbi doono oo tallaal loo heli doono. Halkaasuu asaguna ku doodaya iminka.
Waay, markaad eegto Afrika guud ahaan iyo Soomaaliyaba gaar ahaan, doorashadan maxay kaga dhigan tahay?
Qaaradda Africa waa qaarad weyn oo maaragtay shacab 1 bilyan oo qof ka badan degan yahay oo dhowr iyo 50 dal ay ka tirsan yihiin. Dalalkaasi waxay leeyihiin awood diblomaasiyadeed oo waxay leeyihiin marka la joogo Qaramada Midoobey cod bay leeyihiin. Waxay leeyihiin dhalinyarada oo aad u fara badan oo dadka 30 jirka ka yar aad ugu badan yihiin. Waxay leeyihiin khayraad dabiici ah oo caalamka meelaha haatan laga helo, ama ha ahaato warshadaha caalamka waxay ku shaqeeyaan meelaha laga keena Africa qayb ka ah. Marka waa la danaynayaa arrinta Africa, dadka Africana way dhegeysanayaan, dhegtay u taagayaan. Dalkan Maraykankuna dabcan labada xisbi isku haya talada, Dimuqraadiga iyo Jamhuurigu, waxaa jira waxyaabo ka dhexeeya guud ahaan oo arrimaha dibadda ku saabsan, gaar ahaan arrimaha Africa ku saabsan, iyo waxyaabo ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxyaabaha ay isku midka ku yihiin waxaa ka mid ah ujeedooyinka dhaqaale ay leeyihiin ee ah in Maraykanka dhaqaalihiisu horumaro, in Maraykanku noqdo dalka ay maaragtay kasoo iibsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin dalalkaasi, nidaamka ay ku shaqeeyaan dhaqaale inuu Maraykanka ku xirnaado, sida doolarku inuu ahaado lacagta adduunka ugu qiimeyn hinta badan ama wax lagu kala iibsado. Inay arrintaas hirgal ahaato ayuu ka shaqaynayaa Maraykanku, oo lagu xirnaado hay'adaha IMF iyo World Bank iyo waxyaabaha la midka ah. Dhanka kale waxaa jira arrimo siyaasadeed. Arrimaha siyaasadda inta badan way ku kala aragti duwan yihiin labada xisbi, oo midba dhinac buu ka arkaa, oo halka xisbiga Dimuqraadigu ay aad u dhiirigeliyaan arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wax la mid ah, xisbiga Jamhuurigu arrimahaas aad uguma talax tagaan. Waxaa jira sidoo kale, marka laga soo tago dhaqaalaha iyo siyaasadda, arrimo amni oo laga bilaabo Bariga Africa oo annagu aan ku naallo ilaa iyo galbeedka. Waxaa ka jira ururo argagixiso ah iyo dhibaatooyin amni oo Maraykanku uu danaynayo oo uu doonayo inuu ka hortago. Marka waxyaabahaasna isku mid bay ka yihiin labada xisbiba ka yimaadaba.
Waayahay, markaad eegto ugu dambeyn Soomaalida ku nool waddankaasi iyo dadka muslimiinta ah, miyaa loo badinaya in codkooda dhinaca iyo dimuqraadiga ay siin doonaan? Waxse ma ka bedeli karaan natiijada dalalka islaamka ahee iyo Afrika ee qaarkood laga yaabay inaanay nidaamkan Trump iyo xisbigoodu la dhacsanayn iyo dadka madow? Natiijada wax ma ka bedeli karaan oo dhinaca iyo dimuqraadiyadda dimuqraadiga wax dhinacaasi ma u rogi karaan is leeda?
Runtii Soomaalidu waxay ka mid tahay dadyowga laga tirada badan yahay. Waa dad soo galootiya, waa dad muslimiin ah, waa dad u badan danyar. Intaasoo dhanna ninkan Madaxweyne Trump ah wuxuu u muujiyey nacayb aad u fara badan. Dad badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay ka codeeyaan. Way jiri karaan dad Soomaaliyeed oo aan amaba codaynin ama aan u coday xisbiga kale Jamhuuriga. Laakiin Soomaalidu haddii codkeedu isku dhinac maro oo ay abaabulanto oo ay u istaagto inay codbixinta ka qayb qaadato, waxay geysan kartaa oo ay kaalin weyn ku yeelan kartaa natiijada doorashada. Tusaale ahaan, gobolkan aan deganahay ee Ohio, haddii uusan Madaxweyne Trump ku guulaysan, lagama yaabo inuu doorashada Maraykanka kusoo baxo. Mana dhicin taariikhda madaxweyne jamhuuri ah inuu inta Ohio waayey madaxweynenimo ku guulaystay sideedaba. Gobolka saa muhiimka u ah ee la isku haysto, codadka lagu kala badiyo waa wax 10,000 oo cod ka yar markii labada xisbi ay tartamaan. Soomaalida degan gobolkani way oo codbixinta ka qayb qaadan kartaa waa ka badan yihiin 10,000 oo qof. Marka hadday isku dhinac maraan oo ay haatan tusaale ahaan go'aansadaan inay xisbiga Jamhuuriga wada noqdaan, waxaa dhici kari lahayd inay dhinaca u bataan. Hadday dhinaca kala maraanna, waxaa dhici karta inay natiijada soo baxda qayb weyn ku yeeshaan. Marka Soomaalidu way codaynayaan, way joogaan goobaha codbixinta. Dad baa gaadiid bilaasha dadka siinaya oo geynaya goobaha, ololahay ka shaqaynayaan. Waa qayb bay ka yihiin waxa socda, saameynna way ku yeelanayaan, sababtoo ah waxa ka soo baxa oo natiijada ah oo cidda la doorto ah ayaa saameyn ku yeelan doonta Soomaalida halkan degan iyo kuwii dalkii deganaa labadaba.
Jibriil O Maxamed oo.